Asalaamu calaykum. Qubanihii maanta waxaan ku dul istaagaynaa ganacsiga alaababa Digil Mirifle, yacni reer Koonfur Galbeed ayaan dul istaagi doonaa. Balse intaan qubanaha aan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube intaad tagtaan subscribe noo saartaan. Linkiga TikTok ayuu noo saaran yahay iyo Facebook oo ah Kabtan Arare. Intaad tagtid soo follow gareey. Waad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa qubanaha aan guda galaynaa, waxaan u guda galaynaa ganacsiga reer Koonfur Galbeed. Siiba ganacsi marka la yirahdo, waan ogahay idinkoo dhan waa kuustaan, waa ganacsataan, yacni qof walba meel buu ku ganacsadaa. Siyaabaha keenay in deegaamadii laga soo aro ama Xamar laysku soo shubo ama gobolada kale ee dalka laysku soo shubo lagu shaqaysto, kow, siyaabo badan ayaa keeni karta. Kow, waxaa ka jirta amni daro. Teeda kale waxaa waaye Digil Mirifle ama Raxweyn marka aanu nahay, waxaan aada u leenahay qofka walaalkeena ama ganacsada wax kama iibsano. Hataa siyaasigeena waxa kama iibsano. Intuu u tago qofka walaalkiisa Digil Miriflaha u jeedo ayuu waxa kaga iibsadaa, yacni qof kale waxa ka iibsadaa ee Soomaali kale ah. Aan dul istaago hadda Xamar dad badan ayaa ku nool. Tuugadii annaga wataan matalaan, xildhibaano ha noqoto, wasiire ha noqoto, iyagoo u jeeda Digil Mirifle, iyagoo u jeeda ama Raxweyn u jeeda, waxaa waaye carwooyinka yacni ummadda kale wax ka gataan. Marka annagu ma ogitaa, ma ficil baa, ma haasidnima annaga dhexdeena ku jirta. Aniga hadda waxaan ogahay, aniga shaksi ahaanteyda, wallahi runtaan ka hadlayaa, shaksi ahaanteyda qof Raxweyn intaa u tago wax kama gato, qof kale wax ka gata. Maxaa keenay sababahaas oo dhan aan rabaa inaan dul istaagno. Qubnahana hala loo fogeeyo oo hala share gareeyo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa intaad YouTube-ka tagtaan inaad subscribe kabtanka aad ugu dhufataan. Intaasna waa imaamatuur aa la dhahaa, macnaha imaamatuur waa ogtihiin, imaamatuur waay. Marka maxaa keenay ganacsiga? Waa ogahay qof kasta waa afuufa, yacni dabaduu ka afuufaya. Waa ogahay Raxweyn dhan wax la-aan ma haysto, akoomadiina waa jabayaan. Qofka walaalkaa intaa u tagtid wax ka gado. Magaalooyinka istiraatiijiga hadda Baraawo oo kale, Baydhabo oo kale, hala shido ganacsiga, hala geeyo si wanaagsan waxa loo gato. Hadda Baydhabo, yacni qofka hadduu yiraahdo halkaas, yacni wuxuu dhahayaa macnaha mahmaha baa jirtay, hebelow foqora, macnaha sheegada war foqora dhankaasi walaaji gaali lew yaa las ere, macnaha aradi yacni qofka dukaanka le foqor wa dheere walma walku gado adownimo akoonshe jabahay lanka meel kale walku gade Xamar uu alaab ku dirsanayaa, isagoo yacni u jeedo walaalkiis halkaa maacuunta ku iibiya, raashinka ku iibiya, wax kasta ku iibiya, cid xawa ka yaraata ka gata malaha. Marka siyaabahaasaa keenay deegaamadii intii la iskaga soo tago la yirahdo lacag ma taalo, Xamar la isku soo shubo, gobolada kale la isku soo shubo, dhibaatadaasaa keenaysa. Marka qofka haddii maacuun soo gato ama alaab kasta soo gato ama ganacsi yahay, yacni cid wax ka gadata qof walaalkiisa inaysan wax ka gadanaynin baa ogahay. Taa horta la iska bedelo, taa yacni dabeecaddaas block la iska saaro, yacni si ay ganacsatada dadka wax iska gataan, yacni gacmaha hala furo. Waa ogahay akoonkaa waa jabayaa, ganacsataa tahay, miskiin ma aaweysid, waxa aad bixisid malaha, canshuur ma bixisaan, waan idin ogahay. Marka yacni waxaa waaye dhibaatadaas ayaa ka taagan dhinac qeybo ka mid ah ganacsiga haddaan maanta aan ka hadalno, aan diiradda ku saarno. Marka waan ogahay adiga shakhsiyaantaada waxbaad iibsataa, qof walaalkaaga wax ka gado, qofka kale macnaha ee miskiinka ama wax afuufaya ama Digil Miriflaha oo markaa wax bilaabay wax ka gado. Taasna waxaa waaye dhiirigelin shacab waaye. Aan usoo laabto deegaamadii, sidee ayaa yacni ganacsiga meelo sare lagu gaarsiin karaa? Waa lagu gaarsiin karaa. Horta waxaa hortaagan amni darro ayaa jirta. Amnigaas oo ah nimankan inay yani wadooyinkeen xirxiran yihiin, goboladii dhan ay jiq yihiin, yacni cid maanta yacni intay usoo istaagtay dhahaysa macnaha war goboladaas horeynaynaay, nin walba wuxuu haysto ha keeno macnaha. Laakiin barnaamijkaas anaa ayaa naftirkayga aan soo wadaa, macnaha inaan dhaho ayay ganacsadow diyaar ma tihiin, shamsiyaa la qaadayaa, macnaha xilligaas inaad diyaar garowdaan aan jecelahay. Marka halkaasaan uga baxay qubanay. YouTube-ka hala soo boqdo, subscribe-na hala noo saaro. Waad mahadsan.